Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada iyo tiimka Ahlu Khayr ee maamulka gobolka Banaadir, maanta waxaan ku sugannahay xaruntii degmada Boondheere. Waxaan imaanay Boondheere galabta aan soo galnay waaxda Nasiib Buunda, maxaa la yidhahdaa, laanta afaraad, xaafadda Bulo Maqaarey. Bulo Maqaarey, sida aad la socotiin, waa degmada Boondheere, waa degmooyinkii beriisamaadkii waddankan markii ay ka bilaabatay. Shacab badanaa ku nool oo iska danyar ah. Beryahan waxaan geynaynay xeryaha barkacayaasha. Warbixintana soo gaartay waxaa ka mid ah in degmooyinka naftirkooda dad badan ay liitaan ay ku jiraan. Sidaa darteeda degmooyinkan hadda hoos ugu soo degaan degnay. Maanta si gacmo furan waxaa naloo shaqeeyey tiimka degmada iyo taliska saldhigga ee, maxaa la yidhaha, degmada Boondheere, ayagoo dadkii mudnaa aan gaarsiinay. Maxaa yeele, waxaan ku jirnaa bishii barakeysaneed, bishii dadkiina isku gargaaraan muslimiinta la rabay, waajibna naga saaran inaan gudanno. Maxaa la yidhaha, dadkaas wixii karaankeena inaan gaarsiino. Allah subxaana wa tacala waxaan ugu baranaynaa insha Allah dalkeena sida hadda madaxweynaha iyo dowladda juhdi ugu bixeen in shidaal la qodo, waxaan u rajayn doonaa insha Allah in beeraha mar labaad la fashto, iyaga naftirkeeda baahidan aan ka baxno. Dadkaana qof walba oo Soomaali ah degmadan degan, guddoomiyow, aan ku baraarujin karta dadka masaakiinta wax gaarsiin kara, mar walba ha gaarsi adiga taliyahaagi. Shaqada keli amni iyo nadaafad iyo maxaa la bulsho keli aysan noqonin, caawinaadana ha lagu daro insha Allah, caawinaadana ha lagu daro. Waa sii socon doontaa tiimka Ahlukhayr ee gobolka Banaadir. Agaasimeelaha hadda maba dhihi doonno, waxaan dhihi doonaa tiimka Ahlukhayr gobolka Banaadir. Marka Ahlukhayr gobolka Banaadir waa sii socon doontaa insha Allah, waa gaarsiin doonaa. Qof walba oo Soomaali ahna wax alla wuxuu awoodo ha gaarsiiyo qofka daraskiisa oo gaajaysan. Aakhira marka tago waxa la su'aalaa waxaa ka mid ah daraskaa la su'aalaa. Soo saas ma ah? Daraskaa la su'aalaa, ogow, daraska waa la su'aalaa. Marka waxaa kaa saaran, maxaa la yidhahdaa, waajib. Sidaa darteed waajibkaas insha Allah in la guto muhiim waaye. Waana sii socon doontaa. Degmooyinkana hoos ayaan usii degaadegi doonaa. Subaxii riboodkana lasoo siiyo waa kusii dhaqaaqi doonaa insha Allah. Waxaan u rajayn doonaa dowladdeena iyo shacabkeena isku duuban inuu Ilaahay dalkan barwaaqo iyo baraaro siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.